Casharka waxaan kaga hadlnaa DHCP relay. Marka imika waxaan kaba soo qaado kale router one keenaas ayaa noo ah DHCP. Routerkani DHCP ma aha. Marka dhammaan deviceskani routerkaas ayay ka helayaan. Marka routerkaasi ama waxaan ka dhigi karnaa server kaloo halkan yaala ayaan ka dhigi karnaa dhammaan networkeeno dhan inuu DHCP u noqo. Oo dhankani waxa weeyaan network 10.1.1, kana waxa weeye 192.12123, kani waa 1.11.1 weeyaan. Marka waa sidaas. Marka kan baan ka dhigaynaa DHCP. Marka kani ma ping garayn karaa horta? Dhankan kale ma ping garayn karaa networkaas? Waa router one baan ku jirnaa. Ping 10 11.1.1.1. Yes, wuu ping garayn karaa. Aan ka bedelno magaca. Marka wakaas. Marka maxaan sameyneynaa? Waxaan configure garaynaynaa DHCP. Marka xaggan waxaan ka dhigaynaa, kaba soo qaad, campus one, ama waxaan ka dhigaynaa building one. Kan kalena waxaan ka dhigaynaa building two. Marka magac baan u sameynaynaa. Marka waxaan sameynaynaa DHCP configure garayn. IP DHCP pool ayaad odhanaysaa. Kadibna waxaa odhanaysaa magac baad u bixinaysaa. Magacii waxaan u bixinaa building one. Kadibna waxaa odhanaa networka waa 10.1.1.0 0.0.0.2. Sorry, subnet mask ayuunbaa sheegaysaa, maaha wildcard mask. Kadib waxaa sheegaysaa DNS serverkii waa 10.1.1.1. Routerkeenaas baa noo noqonayaa. Default gatewaygu waa 10.1.1.1. Lease kani ma laha oo waxa weeyaan waayo waa packet tracer. Waxaan kaloo odhan karnaa IP DHCP excluded address waan odhan karnaa 10.1.1.1 ilaa iyo 10.1.1.2 dot 10 baan nidhaahno, 10-ka awdii. Markaan sidaan nidhaahno, marka aan PC-gan baan dul tegaynaa desktopka, kadibna DHCP ayaan codsananaa. Marka waxaad arkaysaa 10.1.1.11 in la siiyey. Kan kale haddaan tagno, aan idhaahno DHCP, waxaad arkaysaa 12 baa la siiyey. Kan haddaan tagno, waxaad arkaysaa 13 in la siinaya oo kaa 13 la siiyey. Marka ma wada ping garayn karnaa? Ping 10.1.1.11. Waa neginaa inaan ping garayn karno. Exactly waan ping garayn karnaa. 12 waan ping garayn karnaa isagana. Marka haddana show IP DHCP pool, waxaan bixinay imisa? Waxa weeyaan listed addressku waa hal, excluded kuna waa one keliya taa ku jira, laakiin waa 10 excludedku. Okay, IP DHCP show aan raaciyo, show IP DHCP binding. Binding waa saddexda IP address iyo MAC addressyadoodii oo dhan ayaan si automatic kusoo baranay. 11, 12, 13 ayaan siinay weeyaan. Binding waxa weeyaan intaan siinay. Lease timekana waxba kuma qorin. Way marka iminka kana kuwan oo kale halkaas haddaan nidhaahno, haddaan sidaan nidhaahno, DHCP ma qaadanayaan? Su-aashu waxa weeyaan waa maya. Waayo iminka wuxuu qaatay 169 169. APIPA la idhahdaa, APIPA ayaa la idhahdaa, oo markuu IP address waayo ayuu computerku isa siiyaa. Marka maaha wuxuu dadka kale kula hadli karo ama computerska kale. Marka iminka kaba soo qaadoo kale, iminka broadcast buu dirayaa. Iminka haddaan nidhaahno simulation, sidiisaba routerku broadcastiga ma forwa ma uu drop gareeya. Iminka haddaan nidhaahno simulation baan ku jirnaa. Marka kan baan tegaynaa, static, kadibna DHCP, ma aragtaa? Kadibna aan eegno, DHCP buu dirayaa. Kan eegno, static weli lama dirin.
Waa kaa imika diray. Xaggan haddaan sidaa u eegtid, waxaad arkaysaa in sourceku yahay, sourceku inuu kaa yahay 001 oo computerkana, destinationku waa FFF, waa multicast. Sourceku waxa weeyaan 00 weeyaan badanka oo Abiba ayuu siiyey, laakiin destinationkuna waxa weeyaan, destinationkuna ma laha weeyaan. Marka Abibu siiyey, laakiin sourceku markasta waa 00. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa inuu multicast yahay, multicast inuu yahay baa halkaa ka arkaysaa. Multicastigana mid kasta oo loo diray, kan waa loo diray, kan waa loo diray. Haddaba routerkaasi xaguu kaa kale usii diri lahaa ayuu kan odhanayaa, ayuu odhanayaa waa multicast soo ma ahaa, one one bahalkii drop garaynayaa buu odhanayaa, one drop garaynaya ayuu odhanayaa. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa inuu isagu Abiiba isa siiyey oo waxa loogu soo jawaabay lama gaari karo. Marka isagaa isa siinaya. Marka sidee baan uga hortagnaa taas? Taas waxaan uga tegaynaa horta aan dhisno. Marka hore waxaan dhisaynaa IP DHCP pool, magacii baan u samaynaa. Aan horta halkan addresska gelino, building two aan idhaahno. Marka networkgeeni baan sheegaynaa. Networkgaas, network waa kee? Networkgaas ayaan gelinaynaa, 11.1.1.0 255 oo kala c weeyaan. DNS serverka wuxuu noqonayaa routerkaas, default gatewayguna wuxuu noqonayaa routerkooda ayuu noqonayaa. Wax kaloo domain name, DNS server, default router iyo networkii. Marka intaas ayaan siinaa. Marka haddii aan macal siino lama soo gaari karo, si kastaba looma soo gaari karo, waa la diidayaa. Sababta waxa weeyaan broadcastigii halkaasaa routerkan baabaa drop garaynaya, wuu diidaya, maaragta, lama siinayo. Aan haddaba u samaynay intaanan haddaba cilada bahalayn, waxaan u samaynaa excluded address. Marka waxaan odhanaa IP DHCP excluded. Marka waxaan odhanaa 11.1.1.1 ha ka bilaabin ilaayo .5 baan nidhaahno, shantaas. Marka haddana show IP DHCP pool haddaan sidaa u nidhaahno, poolkeeni waxaad arkaysaa 11 inuu ku jiro. Laba DHCP baan samaynay oo ah pool one oo ah buildingkaas oo saddex, waxaan saddex leased addresska saddex baan bixinay. Kan kalena waxa weeyaan oo 10.1.1, 10.1.10 buu ka bilaamayey. Halkan kalena waxa weeyaan 10.1.1.1 ayuu ka bilaamaya, welibana 10 buu ka bilaamaya, laakiin halkan iska qorantay intaasi weli waxa waana la bixin. Xaggan kale waxaad ka arkaysaa leased addressku inuu zero yahay. Marka maxaan samaynay? Waxaan samaynay poolka koowaad baan samaynay oo network gooni ah iyo poolka labaad. Marka mar kastoo lasoo access gareeyo wuu bixinayaa. Marka waxaan sameynaynaa dhankaas eeg, dhankeeba ayaa block garaynaysa, dhankaas oo maaha, dhankaas ayaan odhan. Hal command baan ku qoraynaa, hal command ayaan ku qoraynaa. Enable waa interface k waa giga ethernet 0/1, interface giga ethernet 0/1. Waxaa odhanaysaa IP helper address ayaad intaas odhanaysaa. Marka addresska, addresskee baa ku qoraysa? Waxaa odhanaa wax kastoo oo DHCP dhankaas u socda dhankaas u gudbi. Marka maxaa loo gudbinayaa? Waxaa loo gudbinayaa 192.12.123.1 oo ah interfacekaas. Enter baan siinaynaa. Imikoo kale waa lasii gudbinayaa. Maragtaa .6 buu qaatay, ayaan nidhaano .6 buu qaatay, wataa durta waa lasii gudbiyey. Maaragtaa DHCP .7 buu kana qaadanayaa. Marka durta waa lasii gudbinayaa. Imankaasoo kale haddaan sidaan eegno, aan DHCP nidhaahno, maaragtaa joog, message ha diro. Waa kaas, maaragta, halkaasuu yimi, halkaas ayuu yimi. Halkaas waxaad arkaysaa, joogaan ku dhufto.
Halkan waxaad ka arkaysaa in DHCP packet la helay oo ka timi 192.122.123.1 ay ku socotaa maye, waxaanay ka timi MAC addresskii wakaa 006 oo ah root PC 3 gaas uu ahaa. Marka ayuu ku socdaa, wuxuu ku socdaa 001. Marka 001 C maaragta C7 oo ah DHCP gaas ayuu ka imanayaa, kan ayuu ku socdaa. Marka portiga la isticmaalaya waxa weeyaan source waa 68. Clientigu markasta portiga kala hadlaan waa 68. Examka lagu weydiin karaa portigu DHCP serverku ka hadlaana waa 67. Marka halkan waa xogtii soo gashay. Sourceku waxa weeyaan 11.11.11.1 oo ah dhankaas ayay ka timi. Marka laakiin waxa weeyaan waa dhankay ka timi, laakiin PC gani ma laha, maxaa dhahdaa, PC gani ma laha IP address. Marka waxay ku socotaa .1 oo ah kan ayay ku socotaa. Marka layer 1 waa kaas, layer 2 waa kaas, layer 3, layer 4. Marka way u imanaysaa maaragta sidaa markay ugu timaado. Haddaan welibana inbound kasii galno, sourcekii baad arkaysaa, destinationkii baad arkaysaa. Halkan portigii, destination porti waa waxa weeyaan clientigii ku socotaa. Marka halkan haddaa aragtid outka markay ka baxayso, keebay ka baxaysaa routerkan? Routerkan markay ka baxayso waa FF, waa macnaheedu waxa weeyaan waxoo dhan uu wada dirayaa. Marka mar kastay soo gelayso, eg intaa fahan, mar kasta oo ay soo gelayso xogtu, kani wuxuu kusoo dirayaa waa multicast, isagu wuxuu ku dirayaa unicast. Markii uu soo noqonayso waa unicast, isagu wuxuu kusii dirayaa multicast. Fahan, kan wuxuu u dirayaa multicast, kani unicast buu ku dirayaa, unicast buu ku dirayaa oo kan bay u socotaa, berdhowna multicast baa lagu wada dirayaa. Waxaan umalaynaya inta inaad fahantid.